Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin salaatan taftaxu lana biha abwaab rida wataysiir watuqliq biha cana abwaaba shari watacsiir, inaka yaa mowlaana nicma almawla wa nicma nasiir. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aada halkan telefishinka qaranka uga barateen ee Qubanaha Telefishinka. Barnaamijkeena Qubanaha Telefishinka qaybo kala duwan ayaynu kusoo qaadanaa. Waxaa caawa qaybtan marti inoogu ah Naasir Sheekh Maxamed Jaamac oo ka tirsan dadka reer Somaliland ee dalka dibadda uga maqnaa, kaga maqnaa in badan. Waxaanu ku maqnaa dalka Maraykanka muddo tan iyo 1982-kii, waqtigaasi oo ahaa waqtiyadii ay dalka ka bilaabantay dhibaatooyinkii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, halkaasna uu u tacabiray. Dalka Maraykanka waxbuu kusoo bartay, dhibaatooyin badanna waa kusoo gaadheen, oo dhibaatooyinka dadka Afrikaanka ah had iyo jeer loogu geysto iyo cadaalad darrada wadamada shisheeyaha had iyo jeer ka dhacda. Waxyaalahaas ayuu maanta inooga warrami doonaa iyo howlo badan oo uu doonayo inuu dalka ka qabto. Naasir, kusoo dhawow.
Waan dhawaay, Bedri.
Naasir, waxaa jirta, bal marka hore dadku inay bartaan Naasir waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh ina siiyey jaaniskan aynu maanta meesha ku kulannay. Mar labaadka waxaan horta intaanan bilaabin waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdiraxmaan, kaasoo si wanaagsan uga soo baxay hawshii loo dirsaday. Kusoo noqon su-aashaadii, waxaad tidhi Naasir waa kuma? Naasir waxa weeyaan nin reer Somaliland.
Yani waxaad uga jeedaa howlahan ugu dambeeyey ee madaxweynuhu qaaday.
Abu Dhabi markii uu tegey.
Abu Dhabi Iyo Imaaraadka.
Imaaraadka markii uu ka tegay, hawshii si wanaagsan uga soo baxay.
Aad iyo aad, tallaabo wanaagsanna uu qaaday oo ummaddu ku wada faraxday.
Waka. Markaa taa waan ku tahay.
Naasir, waxaan doonayaa markaa inaad bal sii wado halkaas oo Naasir waa kuma?
Waa Naasir waxa weeyaan nin reer Somaliland ku dhashay tuulada Dhaboolaq, dugsigiisii hoose ka dhigtay magaalada Berbera, kii dhexe ka dhigtay Biyo Dhacaga Dhexe, secondarygii iyo oo Xalna la odhan jiray beriga dambe deantaa ku yaallay ka baxay. Isla mar ahaantaana wax ka bartay also meeshii la odhan jiray CTC da, taasoo ahayd vocational school.
Vocational school,
Vocational school baa lagu baran jiray kalaagnimada Iyo farsamooyinka.
Aad iyo aad. Iyo farsamooyinka.
Marka 1982-kii waxaa dhacday, dadku inta waaweyn way garanayaane, wixii la odhan jiray dhagaxtuurkii, kacdoonkii ardayda.
Waa gartay.
Taasi markii ay dhacday oo arday badan oo aanu isgaranayno, axsaabna ahayna la laayey, waxaan ii noqotay inaan laba jeer inaan laba arrimood midun yeelo: inaan ka tallaabo xadkaas oon ku biiray SNMta iyo inaan waxbarasho doonto.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka Alla arxame hooyaday waxay ugu tiri, "Aniga ha ii tegin xaggana, orodoo dibadda u bax."
Waa gartay.
Ya.
Aniga qarfaha ayaa ii tegin.
Marka anigu waa daacaya codsigeedii, waan ka baxay wadanka. Waxaan kusii horreeyey Qaahira, halkaasoo jaamacadda Maraykanka ee ku taalla Qaahira waxoogaa Ingiriisiga ka bartay muddo 6 bilooda.
Waa gartay.
Kabacdina waxaan tegey Maraykanka, magaalada la yidhaha Seattle.
Seattle.
Oo berigaa lix quloo, lix qof oo Soomaaliya joogaan.
Soomaali. Waa gartay.
Anigoon kuba ogeyn iyagana. Oo berigii dambe aan isbaranay.
Waa gartay. Waa gartay.
Iskuul baan tegey, waxbaan bartay, waan iska shaqaysanayey.
Waa gartay.
Isla mar ahaanta waxaa jirta dee wadanka Maraykanku iska dhibaato badan yahay, waxaa jirta cadaalad darra ka jirta dadka madmadow khaasatan dhib lagu hayo. Marka cadaalad darra meel walba way jirtaa.
Waa run.
Marka waxba hadalkayaan kugu dheereynaya, aniga muddo sii horeysay ayaa waxaa dhacday in arrin ila gudb igu soo Fool yeelatay, taasoo ah in lay xidho.
Igu timid. Waa gartay.
Dembi anigu aanan gelinoo lagu eedeeyey oo markhaatiya beenaalayaal la sameeyey, in muddo dheer oo 18 sanadooda laygu xidhay gobolka Ohio.
Waa gartay. Waa gartay. Aad ku jirtay. Waa gartay.
18-kaas sanadood maalin iyo habeen walba isla maalin laygu tirinayay.
Waa gartay.
Markaa halkaasaan 18 sanadood ku jiray.
Waa gartay.
Markaa muddadii meesha aan ku jiray waxaan dabeedna dee ka fekeray inaan waktigan dheer aan haysto sidaan wax uga faa'iidaysan lahaa. Markaa diintii baan dib u bartay, qur-aankii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii waan bartay. Iskuul dib baan u galay, waxaan bartay criminal justice waxaa la idhaha oo la xidhiidha dembiyada iyo cadaaladda.
Waa gartay.
Dad fara badan oo meesha igula jiray oo u badnaa caddaan iyo madoobahoo gaala markii hore ahaayoo aan muslimiino way jiraan. Markaa markii markaa laysoo daayey 23-kii, waxaan go'aansaday inaan waddankayga ku noqdo, aan wixii aniga igu dhacay si aanay ugu dhicin qof kale oo halkan jooga waddankayga.
Masha Allah.
Cadaalad darrada meel walba way jirtaaye, inaan wixii aan ka qaban karo anigu aan ka qaban karo.
Aad iyo aad. Laakiin cadaalad darradu waxay ku timaadaa siyaalo badanoo qofka Dembi galay oo dembigii ku cad yahay oo la xidho iyo ku magaranaysaay aan dembiba gelin oo sidaadaasoo kale lagu xidho, labadiiba laakiin waxay u baahan yihiin haddana markay ka soo baxaan jeelka, ka soo baxaan, in la daryeelo. Howlaha markaa aad doonayso inaad wax ka qabato ma kuwaasa?
Waa si wanaagsan, Bedri. Cadaalad darradu saa sheegtay weeyaan. Marka laakiin qofku markuu xidhan yahay, horta ujeedadan laga leeyahay waxay qofkan la xidhay haddii uu dembiga isagoo geystay iyo xataa haddii aanu geysanba, markuu ka soo baxo meeshaasi, dee waxaa la doonayaa inuu qof ka mida mujtamacii noqdo oo wanaagsan oo bulshadii wax ku taray, wax kusoo kordhinaya uu noqdo. Marka intaa meesha ku jirana waa waktiga qofkaasi la hagaajinayo, la toostoosinayo, dhaqan celin lagu sameynayo, wax la barayo. Markuu soo baxo dee suu u noqdo nin muwaadin oo wanaagsan oo wadankii wax ku tara.
Aad iyo aad.
Marka taasina waxa weeye adduunkuba dee uu ka sameeyaa, inkastoo inaguna kasii liidano oo dee duniyada saddexaad nahay. Iminka waxaad arkaysaa in lagu xidhay wax yaroo khafiif oo amba cellphone uu kala cararay qofku, amba $200 oo qof ku leeyahay, dabeedna waa la xidhayaa. Muddo aan xadidnayn buu xidhnaanayaa. Maalintu ka soo baxa meeshaasina waxaad arkaysaa qofkii inuu dee hawshiisii halkii kasii wadanaya.
Aad iyo aad.
Sababtaa wax muu helin caawimo ah amba dhaqan celina amba baraarujina. Inkastoo jiraan in wasaaradda cadaaladdu ay inta taageeda hawlo fara badan qabatay.
Qabatay, sax.
Marka anigu waxaan aasaasay urur la yidhaahdo Action for Somaliland Inmates Rehabilitation, taasoo ah dhaqan celinta maxaabiista Somaliland, taasoo waxaan doonaya in intaa ay meesha ku jiraan qofkaasi maalintu meesha ka soo baxo inuu helo meeluu kusoo hoydo, shaqo uu qabto iyo dembigiina dib ugu noqon, si ay mujtamacuna uga nabad galaan qofkaa dembiilaha ah oo dembigii mar labaad aanu u sameyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ujeedada looga leeyahay waxa
Waayo qofkan dembiga galay ee laga soo daayey meesha, haddii aan dhaqan celin lagu sameynin ama aan kor loo qaadin psychologically, dhibaatooyinkii intii uu meesha ku jiray, waxaa laga yaabaa inuu xataa wax ka soo faa'iidayba, oo wixii uu ka soo faa'iiday si uu hore ugu sii wado in loo sameeyo saaxaddii uu qofkaasi ku sii wadi lahaa noloshiisa.
Waa run.
Waayo qofkan wuxuu noqonayaa berrito jaarkaagu noqonaya.
Waka waa runta. Markaa qofkaasi laba siyaadoo positive ama negative buu uga soo faa'iidaysan karaa. Haddii wax la baro, program loo sameeyo, dhaqan celin lagu sameeyo, rehabilitation lagu sameeyo, dee isagoo wanaagsan buu dibad soo baxaya.
Waa gartay.
Haddii lagu sameyn waayana, wuxuu helayaa mid oo isaga ka weyno, Tuug weyna ama nin dilaaya ama nin xun oo dee dembiilaa weligiiba soo ahaa.
Ka liita. Dhaqan xun bara.
Dee kaasaa maskaxdiis kaga shubaya.
Macnaha waxaad leedahay Dhaqan xun haddii uu meeshii ka soo barto, bulshadu dhaqankii xumaa dhex keenaya.
Dhaqankii xumaa la soo baxaya.
Waa intaa laga hortagaa. Waa intaa laga hortagaa.
Marka Ujeedada waxa weeyaan in qofkan marka la xidho in dee loo faa'iideeyo oo wax lasoo baro, dhaqan dib u habeen lagu sameeyo qofkaasi si uu mujtamac uga nabad galo, isna naftiisa uu u nabad galo.
Aad iyo Aad iyo Hawshaasi hawl dhib yar maaha.
Waa run.
Waa hawl ballaaran, waa hawl ballaaran oo u baahan juhdi badan in la geliyo oo u baahan maaliyad u baahan.
Waa run.
Yaa idinka caawinaya?
Wallaahi imika hawshaasi horta waa curad, laakiin waxaan is leenahay nimankii asxaabta ahayn ee qurba joogta ahaa waanu isla iga warhayaan. Marka horta waanu ku bilaab iyaga kole marka hore horta dhaqaashin doona. Insha Allah mustaqbalkana dee Ilaah baa wixii inoo qoray magaraysaa, way jirtaa. Marka waa la eegi doonaa meelaha kale ee qofkii bini aadamka ee wadankiisa wax u caawinaya amba qof ha sponsor gareeyo maxaabiis soo baxay.
Aad iyo aad.
Hadduu yidhaahdo maalinta soo baxo waxaan ka bixinayaa baska uu ka soo raacayo Madheere ilaa Hargeysa.
Aad iyo aad.
Taasi waa iska furan tahay, mudawacnimada way jirtaa meel walba.
Aad iyo
Laakiin imika waxa aniga gacantan igula haya niman asxaab aanu nahay oo jooga Maraykanka.
Oo dhulkii kaga timid.
Oo dhulkii aan kaga imid.
Mushkiladda dadka jeelasha ku jira, intay jeelasha ku jiraan xaalkooda lafteeda waxay u baahan tahay in la ogaado. Sideed ugu heli kartaan galaangal ama access inaad geli kartaan jeelasha iyo meelaha?
Waa run, jeelasha waxaa ku shaqala wasaaradda cadaaladda, waaxda asluubta ayaa xukunta. Marka anagoo la kaashanayna waaxda asluubta, waxaan doonayaa inay suurto gashay inaan galo oon soo eego oon arko oon baahidu sida ay u kala badan tahay iyo qofba wixii u baahan yahay lasoo ogaado. For example, la yidhaahdo wal imise qof baa soo baxaya 6da bilood ee soo socda. Qofkaa 6da bilood waxsan tahay ee soo baxaya 6 bilood kadib waa priority baa la siinayaa, maalintaa uu soo baxo dee shaar iyo surwaal nadiif uu xidho iyo wax ku raaca baskaasi iyo maalintaa uu soo baxo dee meel wax ka cuno iyo haddii loo helo meel uu hoydaba, dadka aan haysan meel ay tagaan.
in la siiyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Intaasaa horta bas loo soo kala horeynayo.
Aad iyo aad.
Taasaa ugu muhiimsan. Kuwa waqti dheer kusii jirayana Dee iyagana iyagoo magaranaysaa dee inta muddada ay meesha joogaan dee wacyigelin iyo waxbarasho iyo waxba lagu sameynayo.
Waa gartay.
Dee markuu waqtigooda soo dhawaado, dee iyana waa la gacan qabanaya.
Maxaabiistu waxay isugu jiraan qaar muwaadiniina iyo kuwa aan muwaadiniin ahayn. Labadaba markaa daryeelkaas miyaad siinaysaa?
Labadaba daryeelka la siin karaa wixii taalkeega. Ama muwaadin ha ahaado ama yaanu ahaanin, waa qof Somaliland ku xidhan. Xuquuqul insaanka waxay sheegaysaa inuu qofkaasi la daryeelo. Markaana wixii karaankayga ahe loo qaban karo, ha ahaato magaranaysaa wax kastaba ha ahaatee, dee waanu wixii taagayaga waanu u qabanayna.
Intii aad joogtay Maraykan, intaa aan lagu xidhin, shaqooyin badan kulley waad ka qabatay, waxna waad ka baratay. Waxyaalihii kugu la yaabka badnaa intii aad halkaa joogtay ee aan marka laga reebo xadhigga, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalaha igu celi su-aasha dambe.
Waxyaalaha ugu la yaabka badan.
Ha, la yaab kala badan, ha ha ha, wallahi taasi waa su'aal weyn. Laakiin waxyaalo badan oo la yaab leh waan arkay, inkastoo dee dadka qaarkood aan macnaba sameyneyn.
Aad iyo.
Waxaa igu daray habeenkii beri baan wadi jiray taxi. Markaa waxaan qaaday oday cad iyo xaaskiisii, waxaan geeyey xaafad tujaar ah oo magaalada ka baxsan. Markaan gurigoodii geeyey, alaabtii la dejiyey, aan gurigoodii hordhigay, ayuu intuu garabka saa iga taabtay buu igu yiri, "You are a good nigger." Yeah.
Good nigger.
Good nigger, ha.
Madow wanaagsan baa tahay.
Waxaa tahay wadani nigger oo fiican baa tahay buu igu yiri. Si aan gaariga ugu wadayay, si aan u shaqeeyay buu jeclaa.
Aad iyo aad iyo.
Markaa kelmadii niggerna dee waa kelmad xun oo dee dadka looguma yeedho, moogta.
Aad diiday. Aad iyo aad.
Markaa daana nin shaqo ku jiraan ahay oo ninkan imika laga kula dagaalami kari maayo.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan ka ashkateeyey maamulkii Yellow Cabka oo companygii taxiga laan ku ninka caynkaasi saasuu sameeyey.
Waa gartay. Saasuu
Markaas hadda waa maxaa doonaysaa inaad ku sameyso?
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya inaan ku sameeyo in laga mamnuuco inaan adreeskaasi taxi dambaba loo dirin meelaha kale haga yeedho.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Markaa ninkiisiiba qalin cas looga mariya adreeskaasi inaan dib hadduu soo hadlo yidhahdo taxi baan uga baahanaya halkaa iyo halkaasi, in la yidhahdo waan ka xunnahay, Waan ka xunnahay, gurigaasi ma uma diri karna taxi.
Aad iyo Aad iyo aad. Deegaankii ku noolaa. Marka waa magaaladii uu ku noolaa.
Waa magaaladii ku noolaaha. Markaa inuu company kale u tegay weyaan ama meel ama gaarigiisa ka haysto.
Waa gartay.
Marka taas kale laga yaab bay lahayd. Waxyaalo fara badan oo dee dhaqankeena aan magaranaysaa ku jirin oo kalena arkay, oo dee dad xunxun arkay, dad wanaagsan arkay, dad gaala ah arkay oo diinteenii jecel laakiin haddana ka baqaaya inay soo galaan oo ka odhanayeen waa saas saasaa tiina way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka wallahi way badnaayeen dee waxyaalaha laga yaab kale arkay, wax lagu soo koobi kara maaha.
Intii aad jeelka ku jirtay dad badan baad muslimisay.
Aad iyo
Dadka aad muslimisay sideed yani dariiqyadu maraysay?
Dariiq waxaan u maraya horta anigu waxaan ka shaqayn jiray jeelka dhexdiisa 18-kaa sannadood. Waxaan joogay administration building baa la idhahdaa, buildingka laga maamulo ayaan u badnaa, inta kastoo meelo fara badan ka shaqeeyo jeelka gudihiisa. Marka dadku yimaadaan lasoo xidho, ee maalintaas laga keeno meelaha stationada, habeenkaa la keeno, waxaan access u lahaa inaan arko.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka markay yimaadaanba dadkii oo naxsan oo iminka miyiga laga soo qabtay stationka laga keeno baqbaqanaya, markay arkaan ku dhahda waa iska warrama salaamee, ay su-aal igu waadaan, hagee goormaan iyo xaggan laga kaxaynaya, maxaa le caawa, maxaan cunayaa, talow misaan kale su-aal fara ugu jawaabo su-aalahooda, in magaciisana ogaado ayaan ku oran jiray nin waxaan ku leenahay masaajid yar meesha caynka caynkaas, chapel bay yidhahdaan iyagu, oo dhinacna waxaa ku tukata Christianka, dhinacna Muslimka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Chapelkaa kaale baan ku oran jiray jimcaha.
Waa gartay.
Marka waxaanu siin jiray hygiene, xabad saabuuna, xabadii lagu xiranayey, tii lagu cadaynayey.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaasoo annagu aan iska ururinay maxaabiista muslimkii Ee iska ururin meesha taala.
Qoladiina ee muslimkii. Waa gartay.
Markaa marka qofkaa cusub yimaadeenu siinay intaa hygiene-ka ee package-kaan u dhiibno, oo jimcahana iska dhegeysto khudbadda, wuu soo noqon jiray haddana jimcaha kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
"Ah, meeshii baan tegaya," buu odhanaya.
Waa gartay.
Markaa iska yimaadaa, hadduu u baahan yahay xabad yaroo toothpaste, "Adaa xabad madan siin?" Ha ha, soo dabeedna si yaroo tartiib tartiiba ayaan ugu sheegi jiray islaamku wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Weligaa islaam ma maqashay? Waan maqlay, laakiin waan baabtigee baa islaam ah ama ninkii hooyadii qabay baa muslim ah, waxaasay ku odhanayaan.
Waa gartay.
Markaa waxay haysan jireen qolada Maraykanka midoobay islaam nooc kale ah oo la yidhahdo Nation of Islam, oo ka yar duwan dee ligateena aan islaam aad ku sheegi karin.
Waa gartay. Maxamedan yidhaahaan.
Maxamedan yidhahdo waka ahaa.
Waa gartay.
Markaa nin la odhan jiray Farrakhan baa haystay.
Farrakhan,
Markaa ninka qaar kasii horreeyay yidhahdo, markaa iyaga taasay haysteen.
Waa gartay.
Laakiin waxay ahayd diin may ahayn, waxay urur siyaasadeed bay ahayn oo ay kaga hoos baxayeen xukunkan cadaanka ah oo ay lahaayeen aanu is urursano, aynu waxayna meel ku wada cunno, waxayna iska inagu kala iibsano.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markaa taasay haysteen.
Markaa qaarkood iyagoo taa wax ka yar fahansan, markaa tan u sheegtay tiraada, "Wallaahi diinta rasmiga waa kan," ay akhristaan waraaqihii aad siisay qoraa, ay soo noqnoqdaan. Cishaa dambe waxay dhahdaa, "Nin waxaan doonayaa inaan noqdo muslim." Midda kale, wuxuu arkayaa muslimiintii kale ee meesha ku jirtay oo xaragoonaya, nadiifa, Daahira, askartu ay ixtiraamaysa, askarta meesha ilaalinaysa, cunto fiican cunaya oo xalaala cunaya, boorkii wixii aan la siinayn.
Daahira. Aad iyo Aad iyo Waa gartay.
Taasoo aan ugu soo dagaalanay muddo dheer in cunto xalaal la siiyo.
Aad iyo aad.
Markaa qof markuu arka sidaad u nooshee, tusaale ahaan uu kugu arka adiga, isna saasoo kale inuu noqdo ayuu doonaya.
Waa gartay.
Marka muddada imkaan ku jiray meeshaasi, anigu wallahi haddaan maskaxda ka qiyaaso, dee dad ku dhow 1000 qof, inkastoo inta yimaadeen ay bixi jireen, ayaa muslimo ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, cadaan iyo madooba leh.
Waad iyo Shahaadada Alxamdulillah.
Qaar baa baxay oo haddana soo noqday mar labaad, inta dembiye kale soo galeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaasaan ku oran jiray, waxaa male, alxamdulilah, waa lagu qoray, fadhiisana kalo mar kalenu eegaynaa.
Waa gartay.
Saddex jeer markay soo noqdaan, mar afraad kuma soo noqdaan. Markaa way gashay.
Marka waxaad u gudbin jirteen un, waxaad wax uga sheegi jirteen islaamnimad baad uga sheegi jirteen mise qur'aankaad bari jirteen iyo
Meel horta waxaan bari jiray islaamku wuxuu yahay marka u horeysaba, oo tabliiq bay xagga yidhahdaan qoladan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa tabliiqaysaa. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, waniyow adigu who are you? Yaa tahay? Yaa ku abuuray? Xaggee ka timid? Ujeedada meesha lagu keenay waa maxay?
Waa gartay.
Marka badankooda waxaa oranayaan, ilaah baa abuuray, Jesus Christ savior baa magaranaysa.
Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun.
Marka waxaad ka dhaadhicinaysaa inaanu Jesus Christ aanu ahayn saviorka aad sheegayso oo uu nebi uun yahay.
Ah, sax. Aad iyo aad.
Ya, markaa waa tabliiqiga caadiga ah.
Oo isagana Ilaahay abuuray.
Isaga ba Ilaahay abuuray.
Waa gartay.
Marka waad garanaysaa adigu, laakiin waqti bay dee qaadaysaa. Markaa markay akhriyaan buwaab, waxaa leeyihiin curriculum ay akhristaan markay cusub yihiin, Understanding Islam.
Waa gartay. Aynu ku noqon xaggii shaqada. Markii aad maalin waad aad iga qoslaysaa, waxaad aad ii sheegaysay in nin badow ah oo tagsiila oo magaaladii ka luntay.
Ninkaas hadduu maqlo uu garan doono xalaaqe. Laakiin dhibaatooyinka Soomaalida ku dhacday ka mid ahaydo, nin odayaho reergeysu ahaa, magaciisa sheegi mayne, ayaa iyo Sacuudiga dhagaga yimid.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Waxaan doonaya tagsiila noqdo."
Waa gartay.
Waanaha in afkiina aad ma garanaysa yarkaadi may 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 waan ku booday awel. Wuu ku booday. Dabeedna qof buu qaado, wuxuu geeyey airportka. Markaa qofku wuu garanaya meeshu tegay, halkan ka waa, halkan ka waa, airportkii buu dhigay.
Waa gartay.
Soo noqodkii markuu ninkii ka dawisay soo noqo, ayuu saa u soo baxay.
Ayay magaalada ka luntay oo
Meeshii waxaa ku waasaaray meeshii meel laga baxbaxayo, ku yar dawaqayo, tii ugu horreysuu ka baxay. Wuxuu garan waayay dhinaca magaalada ka xigto.
Waa gartay.
Markaasuu inta halkaa dhigay gaarigii, ayuu gaarigii dusha ka fuulay.
Waa gartay.
Wuxuu eegayaa xaggay ka xigaan daarihii dhaadheeraayee suuqa hoose.
Waa gartay.
Yaa u yaaban yahay. Meeshana xaafadaweed dad baa degan.
Waa gartay.
Dadkii baa arkay ninka gaarigii dusha ka saaran.
Waa gartay.
Telefoonkii bay qaadeen.
Inuu sakhraansan yahay moodaya.
Ayuu sakhraansan moodaya, waxaan boo waashaba de.
Waa gartay.
Dee waxay lambarkii taxi halkaas kaga qoraya dhinac.
Waa gartay.
Lambarkii bay galaan. Markaas sidaa mid kamid a darawalladaadii ayaan u malaynaya amba inuu sakhraansan yahay, amba uu maskaxdii wax ka noqdayo, gaarigii uu dhakada kaga taagan yahay, halkaa iyo halkaa halkaas joogaaye.
Waa gartay.
Dee kaale ka qabta. Markaasuu dispatcherkii baa soo garaacay isagii oo leeyahay, "Waariyaa hebelow, waariyaa hebelow, waariyaa hebelow, qaad qaad." Suuqa maxaad samaynaysaa? Markaasuu, "Waar meeshii baan ku yar lumo, waxaan doonaya xaggii suuqa." Waa gaariga kadib wuur horta gaariga dhex fadhiiso.
Waa gartay.
Halkaa joogtay ii sheeg, halkaa jooga. Dee kii baa soo hagay, kuwi halkaa bidix weeco, soo soco, midig weeco, highwayga saa u gal, ilaa iyo uu keenay suuqii hoose ee uu doonayay.
Aad iyo aad.
Markaanu dacaadayn jiro waxyaalaha la kulma Soomaalida Ayay ka mid ahayd taasina.
Ayay ahayd. Aad iyo
Oo dhacda dhacday basna wuu ogyahay, aniguna waan ogeyn.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Ase sidaad ii sheegtay, organisation baad abuurteen.
Kii ugu horreeyey Soomaa Maanta.
Maanta Organizationkaasi aad abuurteen ee ah in aad wax u qabataan dadka maxaabiista, maxaad fariin u marinaysaa dadka ku dhagaysanaya ama ku daawanaya in ay hawshaa wax kala qabtaan?
Taa waxaan u marinayaa oo odhan lahaa, horta waxaad ogaataan in qofka maanta Madheero ku xidhan ama jeelkaa weyn ku xidhan inuu beri toolo noqonayo jaarkaaga markuu soo baxo. Sababta amba adeerkii baad kula agtahay degan amba walaashii baa degan, marka qof unbuu u imanaya ku ag degan. Markaa si Si looga badbaado dhibaatadiisa, wixii adu qaban karta ee qofkaasi intaa ay uu meeshaa ku xidhan yahay, waxaan leeyahay la soo xidhiidh wasaaradda cadaaladda, qeybta asluubta.
Si looga badbaado dhibaatada. Aad iyo aad.
Haddaad doonaysana gaar ahaan waxbaad la soo xidhiiri kartaa ururkayga ururkaaga guddoomiye oo la yidhahdo Action for Somaliland Inmates oo ah inmates,
Waan gartay. Action for Somaliland Inmate waa prisonerski.
Inmate waa prisoners ha.
Ah, sax wey.
Marka wixii aad caawimada ku tarayso waanu gaarsiin, haddaad wax ku tarayso.
Waa gartay.
Marka insha Allah way noo hagaagi.
Had iyo jeer waxaa la soo daayaa dad maxaabiiso fara badan oo xilliyada munaasabadaha waaweyn. Dadkaasi waxaa ku jira niman tuugo xidhnaa. Marka magaalada lagu soo daayana waxaa bata tuugadii baa badata.
Tuugadii baa badata.
Waxyaalaha markaa aad doonaysaan in laga hortago ayay ka mid tahay taasi, soo
Aad iyo aad, ha. Sababta marka ugu horeysaba dee maxaabiista marka ugu horeysaba waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha classification of inmate, waa la classification lagu sameeya, la kala soocaa.
Waa gartay.
Iminka waxaa arkaysaa nin 16 jira oo wax yaroo khafiifa lagu xidhay iyo nin 60 jiro wax weyn lagu xidhay oo meel ku wada jira ya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Isna ma aha oo qofka waa dee qofna waa nin weyn.
Aad iyo aad.
Midda kale, dembiyada way kala waaweyn yihiin.
Aad iyo aad.
Qaar waa felony bay yidhahdaan af Soomaaliga, waa dembi weyn bay yidhahdaan.
Aad iyo aad.
Qaar misdemeanor bay yidhahdaan, waa dembiyada yar yar.
Waa gartay.
Marka dadkan lagu soo deynayo cafiska ee la odhanayo baxa, de waa in way og tahay kolle wasaaradda cadaaladda iyo xeeraaryuhu buu ogyahay dee shaqadooda way qabanayaan.
Waa Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin ma aha iyaga ma aha khaladku. Khaladku waxa weeye kuwan lasoo deynayo, cafiska lasoo siinayo oo aan helin wixii ay u baahnaayeen markay xidhnaayeen. Wasaaradda cadaaladda ama xeeraryaha guuga eegayaayo qofkan 6 bilood baa harsan, waqtigiisu wuu dhamaystay, okay, hala cafiyo, ha iska hoyda, waa si fiican.
Aad iyo
Laakiin qofkani wixii lagu xidhay, amba khamri hadduu ahaa, amba tuuga hadday ahayd, amba kufsi hadduu ahaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, ma laga daweeyey weyaan.
Aad iyo
Marka isagoo laga daweeyin marka cafis la siiyo, dee wiigaa ugu horeeya magaalada way qarxaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka adaa mudan badi, insha Allah.
Naasir, aad baad mahadsan tahay.
Waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Siisay. Aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Thank you very much. Aad baan ku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waqtiga siisay ha.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaananu idin leenahay daawadayaal, waxaa igala qayb qaatay barnaamijka oo halkan inoogu soo farsamayn doona Cabdiweli oo dhinaca kamarada ah, dhinaca farsamada waa Jimcaalow Cali iyo anigoo Bedri Maxamed Xasan. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amiin.